Halkan waa deegaanka Ceel Timiro oo hoos yimaada degmada Bulaburde. Waxaa ku soo qaxay boqolaal qoys oo ka kala yimid xaafadaha degmada Bulaburde, kuwaasoo u soo maciin biday deegaankani oo ah meel taag ah. Guddoomiyaha degmada Bulaburde Xasan Maxamed Cabdi ayaa soo kormeeray dadkani ku soo barakacay, maadaama Bulaburde halka maalin oo Sabtiga ah ay dadka u soo safri jireen, balse maanta halkani oo Ceel Timiro ah ayay isugu yimaadeen. Mid ka mid ah dadka ka soo barakacay degmada ayaa ballan qaaday in ammaanka dadkani ay sugi doonaan, maadaama cadowga uu isaga soo dhex dhuuman karo shacabka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Ceel Timiro. Wax alle iyo wixii dad reer Buuloburte deganaayoo dhan waxay ku soo qaxeen meesha la yidhaha Ceel Timiro. Bari oraxsin meel kasta beledkii Buuloburte ahay biyaha saan ka noqday, dadkii waa soo qaxeen. Hadda meeshaana fadhinaahu saacadda la taagan yahay, haddii Ilaahay kuu rooyahay Sakariyow, Ceel Timiro waaye. Waa kan haddii Ilaahay kuu rooyahay wax alle iyo wixii ganacsi yahay iyo wixii haddii Ilaahay kuu rooyahay dadkii oo dhan waxay u soo qaxeen meeshaan. Dadka amnigooda sugu haynaa waxa waaye nimankii khawaarijta ahaa rabnaa inaan carradaas ka fiirfiirino. Dadka haddii Ilaahay kuu rooyahay waxaan rabaa inay si fiican oo haddii Ilaahay kuu rooyahay niyad samile ay ku shaqaystaan. Dadweynow, iska shaqaystaha haddii Ilaahay kuu rooyahay. Annagana amnigiinaa ballan qaadnay inaan haddii Ilaahay cid alle ciddii ka shaki, ciddii laga shaki waa lasoo sheegi karaa. Ciddaa ka shakino gacan biraha ku qabanayna. Dadka annaga reer Buuloburtaan ahnay waxaana la aqoonin oo yacni haddii Ilaahay kuu rooyahay waa qabanaynaa ilaa lagu hubiyo. Hadda maanta sabdi waaye. Dadkii haddii Ilaahay kuu rooyahay suuqa sabdiga u soo safri jiray halka Ceel Timiro, suuqii geeliyaa joogo, irigiyaa lagu gadoohaa, lodiyaa lagu gadoohayaa, wax walba haddii Ilaahay kuu suuqa lagu gadoohayaa. Ganacsigii dadkii beledkii kala soo qaay, ganacsigii wixiyaa lagu kala bedesho hayaa. Waxaan leenahay biyahaas Ilaahay meeshooda ha nooga celsho.
Guddoomiyaha degmada Bulaburde Xasan Maxamed Cabdi ayaa hay'adaha ka codsaday in dadkani ay soo caawiyaan, maadaama ay xaalad adag ay ku jiraan.
Waxaa halkan ku soo gaarnay deegaankan oo Ceel Timiro ah oo duleedka degmada Buuloburte ee dhanka bari ah, ee ah goobaha ugu waaweyn ee lagu barakacay bacdamaa fatahaad xooggan ay ku dhufatay degmadii Buuloburte. Dadkan waxay micin bideen halkan oo runtii markaad aragto ay kugu soo dhacayso deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka degmada Beledweyne ahaa. Runtii aad iyo aad ayaa loogu soo barakacay. Dad aad u tiro badan ayaa halkan ku soo barakacay. Waxaan aragnay markii aan soo kormeernay xaaladda culus ee halkan ka jirta. Dadku biyo nadiif ah ma haystaan, hoygii ay qorraxda iyo qabowga ka geli lahaayeen sidoo kaleetood ma haystaan. Runtii culays aad u xooggan ayaa halkan ka jira. Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dulqaado fatahaadana, Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dulqaado. Runtii Buuloburte maalmahan xaalado aad u culus ayay ku sugan tahay. Annagana ka maamul ahaan waxaan intii karaankeenna ah aan mar walbaba tagnaa meelaha lagu barakaco. Shalay waxaan joognay xaafadda Madiina laanta saddexaad oo runtii aad ayadana loogu barakacay. Haddana maanta waxaan taagannahay deegaankan Ceel Timiro oo ayadana aad iyo aad loogu barakacay. Ilaahay subxaanahu watacaala marka hore waxaan weydiisanaynaa inuu ummaddan u soo maceeno oo gargaar asigaa laga helaa ummaddan uu soo gargaaro. Waxaan qof walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala wax u dhiibay, haddii ay noqon laheeda ganacsatada, dadka samaha jecel oo samafalka ah, waxaan aan cod dheer aan ku leenahay degmadan Buuloburte xaalad adag ay ku sugan tahay. Waxaan codsanaynaa in lala soo gaaro gargaar deg deg ah. Cid walba ay khusayso ama ku shaqo leh, waxaan leenahay deegaanadan degmada Buuloburte ay ka kooban tahay iyo degmada Buuloburte xaafadeeda culaysyo aad u darana ka jiro. Tuulooyinka sidoo kaleeto aad ayay fatahaaddu u saameysay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala ha naga dulqaado. Annaguna intii karaankeenna mar walbaba meelaha culeysyadu ka jiraan waa tegi doonaa, wixii karaankeenana waa la gaaraynaa. Hay'adaha oo degmada Buuloburte jooga, maadaama dhanka qoraxsimo inta badan ay hay'aduhu ay ka howlgalaan, waxaan leenahay wixii Ilaahay idii dhiibay ama aan dadka aad u haysaan dhankaana la soo gaara.
Askari Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, degmada Bulaburde.